Iyada oo maalinimadii shalay magaalada Laascaanood uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, ayaa waxaa isa soo taraya hanjabaado cusub oo ka imaanaya ciidanka Somaliland. Shalay gelinkii dambe dagaal qadhaadh oo ciidamada deegaanku ay la galeen Somaliland waxay ka soo hooyeen guulo waaweyn oo waxtar u leh dadka deegaanka, sidoo kalena adhaxda ay kaga jabeen dhinaca Somaliland, kadib markii ciidamada deegaanka SSC Khaatumo oo garab ka helaya shacabka ay gacanta ku dhigeen Dhuya Xuunsho oo ah talis gacan ku-hayntiisa waxtar badan ay ku qabeen ciidamada Somaliland, kaasi oo ahaa marinka koowaad ee dhaawacyada iyo gurmadka Somaliland. Kadib guulaha waaweyn ee ay gaadheen ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo, waxaa soo baxaya warar ka imaanaya dhinaca Somaliland oo gobolka Sool iyo hareerihiisa looga arko wax lagu maadsado. Warbixintan waxaynu ku dahqaadaynaa jawaabaha isburinaya ee ka soo baxaya hoggaanka sare ee labada dhinac oo hawada isku mariyey luuqaddii ugu adkayd tan iyo intii ay socdeen dagaalada gobolka Sool. Hoggaanka howlgelinta ciidamada Somaliland oo lagu magacaabo Cabdidheere, islamarkaasina ah afhayeenka ciidamadaasi, ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta ku hadasha afka maamulka Hargeysa waxa uu ku sheegay hadallo isku xidhkoodu ku adkaan doono maamulka Muuse Biixi, geesta kalena noqon kara markhaati iyo tusaale cad oo ka dhana shacabka deegaanka SSC. Afhayeenka milatariga Somaliland waxa uu weerar afkaa ku qaaday maamulka Puntland oo uu ugu yeedhay haybta Majeerteniya. Waxa uu Puntland ku eedeeyey in ciidamadeedu ay ka dagaalamayaan gobolka Sool. Geesta kale waxa uu sheegay in ciidamada uu afkooda ku hadlaya ay qaadi doonaan weerarro qorshaysan oo laga baaraan degay. Tani waa mid ka mid a weedho xanafaysan oo uu warbaahinta maamulkaasi Somaliland siiyey afhayeenka ciidankaasi. Hase yeeshee waxay ahaayeen weedho caalwaa ah iyo hadallo aan loo meeldayin marka lagu eego indhaha shacabka reer SSC. Geesta kale, hoggaanka sare ee ciidamada deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn, Jenaraal Siciid Shoodhe, ayaa si adag uga jawaabay hanjabaadda Somaliland. Taliyaha ciidamada deegaanka Laasacaanood ee dagaalka kula jira Somaliland ayaa markii ugu horraysay si adag uga hadlay hanjabaadii ka soo yeertay Somaliland ee la xidhiirtay in dagaal qorshaysan ay ku qaadi doonto magaalada Laasacaanood. Jenaraal Siciid Shoodhe ayaa waxa uu sheegay in dhawaqa ka soo yeedhay Somaliland uu bannaanka u soo saaray wejigooda dhabta ah, islamarkaana ay diyaar u yihiin dagaal ay dhulkooda kaga horaysanayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada SSC iyagu ay ku guulaysan doonaan dagaalka Somaliland ku dhawaaqday, ayna ka xoraysan doonaan dhulkooda ciidamada Somaliland. "Annaga ayaa gacanta sare yeelan doonaa oo waan jebin doonaa ciidamada Somaliland," ayuu yidhi Siciid Shoodhe. Jenaraal Siciid Shoodhe ayaa waxaa kale oo uu beeniyey sheegashada Somaliland ee ah in Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka yihiin dagaalada ka socda magaalada Laasacaanood, isaga oo sheegay in dhinacyadaasi aysan ciidan ka joogin magaalada Laasacaanood iyo hareeraheeda. Isku soo wada duub, hadalladan ka soo baxaya labada talis ayaa imaanaya xilli magaalada Laasacaanood shalay uu ka dhacay mid ka mid a weeraradii ugu xoogganaa ay Laasacaanood martigelisa tan iyo bilowgii sannadkan. Dagaalada magaalada Laasacaanood ayaa ka bilaabmay cadho shacab iyo kacdoon uu ku daatay dhiig badan, kadib markii ugu yaraan ciidamada Somaliland ay joogteen in ka badan 20 qof oo rayid ah, kuwaasi oo dalbanaya cadaalad, taasina ay dhalisay dagaallo xooggan oo shacabka deegaanku ay Somaliland bannaanka uga saareen magaalada Laasacaanood oo ay ku sugnaayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaan howlgelin doonaa ciidamo dheeraada oo magaalada ka shaqayn doona oo la dagaalami doona dadkaasu hadday hubaysan yihiin oo isku dayaan in la toogan doono. In caasimadda aan lala mari karin wax huba magaalada dhexdeeda oo aysan ku jirin shaqo ciidan aan ku jirin. Dhammaan waxaa ciidamada la farayaa inay goobahooda hubka soo dhigtaan hadday magaalada dan ka leeyihin. Waxaa la farayaa booliiska saldhigyada ka shaqeeya inaysan magaalada hub gaara oo aysan shaqo ku jirin la dhex mari karin. Waxaa iyadu mamnuucba ka ah oo la qabanayo qof kasta oo qori sita oo aan shaqo ku jirin. Waxaa laga rabaa kuwa khamraysan oo caadaystay waagaan, waa la wada socdaa dilkii ugu dambeeyey oo ku dhacay taliyihii saldhigga, inkastoo gacanta lagu hayo, in iyadoo bil barakaysan lagu jiro oo rabadaana intii khamre laga dhergo in magaalada lala soo galo. Waxaan odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo ganacsada culimmada ugu baaqayaa inay gacan weyn ka geystaan inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka si magaalada looga cirib tiro dadka noocaasa. Waxaan kaloo odayaasha u sheegaynaa inaysan ka daba iman qofkii la soo qabto oo khamro iyo xashiish waday oo magaalada dhib ku hayay. Waxaan culimmada u sheegaynaa inay masaajyada iyo Goobaha cibaadada ka sheegaan qofkii khamri lagu qabto inuu yahay qof iyadoo Rabadaana magaalada soo geliyey wax xariban. Waxaan howlgelin doonaa ciidamo dheeraada oo magaalada ka shaqayn doona oo la dagaalami doona dadkaasu hadday hubaysan yihiin oo isku dayaan in la toogan doono. Qofkii aan hubaysnayn oo khamre camsan in gacanta lagu dhigo, isagana sharciga la geeyo, laakiin qof hubaysan oo dagaalamaya, waxaan ugu baaqaynaa dadka istaafyada wata oo magaalada degan inay guryahooda ciidankooda u joogo, laakiin aan laga ogolayn inay magaalada hub kula wareegaan, si caasimaddu u noqoto mid nabadgelyo ah kana reeban falalka guracan ama xadgudubka ah. Waxaa looga baahan yahay qof kasta oo ku nooli inuu taxadar ka muujo nabadgelyada, ciidanka ammaankana kala shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka ama faraynaa booliiska ah oo gobolka Nugaal inaan lagu arki doonin taliya saldhigyada iyo mas-uuliyiinta kale ee madaxa bannaanba inay ciidamada farayaan inaan qof aan shaqo ku jirin qori la mari karin magaalada, goobtiisana uu dhigto. Waxaan kaloo uga digayaa dadka ku sameeya Rabadaanka cunooyinka magaalada meelo ka baxsan ama geesaha magaalada, iyagana in lala dagaalami doono oo sharciga la horgeyn doono. Guud ahaan waxaan faraynaa bulshada gobolka Nugaal inay gacan naga siiyaan, inay nagala shaqeeyaan amni xumada dhulka kuwa isku caadaysanaya iyo dhammaan inay bulshadu gacan weyn ka siiso si ay caasimaddu u noqoto meel nabadgelyo ah, bulshaduna isugu timaado. Waxaan kaloo faraynaa dadka bilaa taarikada gaariga la wareegaya in la xiri doono. Gaarigii bilaa taarika kula wareega magaalada waxaa la farayaa inuu taraafikada tago, waajibkiisana ka qaato. Dadka gobolka Sool ka soo barakacay iyaga laftigooda waxaa la rabaa inay taraafikada yimaadaan, iskana diiwaangeliyaan si loola socdo dhaqdhaqaaqooda iyo meesha ay ku nool yihiin. Qof aan war loo hayn wuxuu ku dhaci doonaa gacanta ciidamada. Waxaan leenahay qof walbow adigoo isuba yaan lagugu dhuuman, tag goobta taraafikada si laguu diiwaangeliyo, gaarigaagana lagula socdo. Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa jamaahiirta meel kasta ay joogto ee SSC. Waxaan u sheegayaa horta Ramadaan kariim, Ramadaan bacda Ramadaan. Waxaan u sheegayaa dagaalkan iyo jihaadkan waa soconaya. Muuse Biixina ilaa uu og uu tago dagaalkan mid istaagaya maaha. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo reer SSC iyo meel kasta uu ku joogo inuu ka qayb qaato halganka Laascaanood, uuna yimaado magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo aan u sheegayaa waddada Garoowe iyo isku xidha Laascaanood ee go'an, insha Allah inaynan berri ama saa dambe labadaa mid inay furnaato baan ballan ku qaadaynaa, in laysu maro waddada Garoowe iyo Laascaanood ay furnaato.